Salaankaad bacdi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinka mahadnaqayaa imaatinka aad timaadeen yeerdii aanu idin yeedhnay maanta in halkan waxoogay war aan isku dhaafsanno. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaanba dadka ka shaqeeya warbaahinta iyo hawshooduna in badan ka wada hadalay inay xil weyn qaranka u hayaan oo hawl badan oo dadka warka isaga gudbiyaan oo dalka isku xidhan uga mahadnaqaynaa. Maanta waxaan idinku yeedhay laba qodob. War cusub ma aha oo idaan ogeyn, laakiin waa arrin culayskeeda iyo in badan laga wada hadlo miisaankeeda u leh. Waxaad ka warqabtaan in dowladda Muqdisho ay dacwad geysay golaha ammaanka, dacwaddaasoo ku saabsan Somaliland dhulkeeda
Kamaradan kaa dhex diiday, waan kaa dhex waayey. Halkan baan kaa dhex raadinaya, ayaan kugu raadinaya, waan kaa dhex
oo ah heshiiska wadagaleen dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ee gaar ahaan si gaara DP World iyo mashaariic aynu la galnay in lagu hormariyo Berbera. Arrintaas iyada meelaha ay khusuusayna waa gaarsiinay waraaqaheeda iyo warkeeda. Qaranka Somaliland waxaan jecelahay inaan u iftiimiyo waxaa jira. Kow, arrinta sida dadka qaar ku dhigaan yidhahdaan waxay dacweeyeen DP World, innaga inamay dacweyn. DP World innaga heshiiska la galnay, Somaliland baa la gashay. Goobta lagala galay ee laga wada hadlayaana waa dhulka Somaliland oo waa Berbera. DP World maxaad Berbera u tagtay oo heshiis la gashay ninkanina waa ninkaa Muqdisho ka taliya. Arrintaa micnaheedu waxaa weeye dowladda warqaddaa qortee Xamar joogtaa tallaabooyinka aan sheegi doono oo dhan ayaa gafa. Waa kow, markaan historygii hore aynu in badan ka hadalnay ee qoraalka ee yaalla iska dhaafno, Soomaalidii Talyaaniga iyo Soomaalidii Ingiriiska iyo waa laba dowlad staagnaan ahayn. Sheekada markaynu ka nimaadno waxaynu ka soo qaadaynaa markii dowladdii militariga ahayd ee jabaadulu dagaalamayaan laga reeyey ee laga adkaaday ka baxday meesha 91-ka ka soo qaado. Wixii shir loo qabtay koonfur oo ay ugu horreeyaan kuwii Xasan Guuleed qabteen labada shir ahaa ee Jabuuti ee 91 kii ahaa, Somaliland shaqa kuma lahayn, wafdi uma diran, caalamkuna wuu ogay, iyaguna wuu ogyahay. Wixii ay dowladdu dhisanayeen midna shaqa kuma inaan lahayn. Tii Cali Mahdi ee Jabuuti ka soo baxday ee Xasan Guuleed yimina waxay ahayd tii dhibaatada u weynba ka bilaabantay markuu Cali Mahdi intuu Muqdisho ka duulo Xamar taga yidhi qolada Burco ku shiraysa Somaliland waa qolo shiraysa eh halganku wuxuu ka bilaabmay gobollada dhexe ayuu Cali Mahdi ka bilaabay. Si midaysan ayaa Somaliland oo madax dhaqameedkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo aqoonyahankeeda Burco fadhiyaana ugu jawaabay, kama midnihin waxa aad samaysatay. Shirkii kale dowladda lagu dhisay ku xigay wuxuu ah kii Carta.
Kamaradan kaa dhex diiday, waan kaa dhex waayey. Halkan baan kaa dhex raadinaya, ish ayaan kugu raadinaya, waan kaa dhex waayey.
Waxaa loogu dhisay Soomaalidii tiraada gumaysan jiray. Somaliland shaqa ay ku lahayd dowlad ahaan ninkii noolaana wuu ogyahay ee joogay, ninkiina taariikhdu ka akhriyaya. Kama ay ahayn Somaliland qayb Carta iyo siday wax u qaybsadeen iyo wafdigoodii. Way jireen ashkhaas tagtay oo Somaliland ka mid ahayd, laakiin waxay ka ahaayeen qolo gefka gashay qaranka. Markii ay yimaadaanna waa ogaadeen qaar la xidhay iyo qaar dagaal ka dhaceen iyo qaran ahaan inuu ka yaalla xeer. Waxa ku xigtay tii Nairobi lagu dhisay Ceeldooreed. Somaliland qayb kamay ahayn, wafdiga kamay ahayn, haloosiga kamay ahayn, xeerka dastuurka dhisanayn kamay ahayn, caalamka iyo cidda u dacwoonayana way ogtay. Tii kale Jabuuti aa ku xigtay. Taa maanta Farmaajo ee waxaa ku dubisay iskuula bolisiya. Waxaa isweydiin leh bini aadamku Hadday laba qof yihiin, hebel iyo hebel, waxyaalaha qadafka ah ama qofka kale aan ka qaban wuu kala baydhaa. Hadday laba qoys yihiinna waa la kala baydhaa wixii qadafa, oo maxaa qofka in lala gudboon baa la odhan karaa. Haddii laba qaran la yahayna, waxyaalaha qadafka ah oo aanad qofka xaq u lahayn oo meel xeer qabto ood ugu soo gabato aan lahayn waa lagala baydhaa. Hal qodob ba iyaa la odhan doonaa. Caalamkaa rumaysanoo Soomaaliya mid bay ahayd. Waa ti dee dowlad quran baynu ahayn oo dowladdina Xamar baa Muqdisho ahayd oo iyadaa la ictiraafsan yahayoo de markaa iyagaa ku xukuma. Waxaa laga yaabaa inay taas maskaxdiisa kusoo dhacdo dadka qaarkii. Waxay labada dowladood midoobeen Xamar isugu tegeen 60kii. Kaba soo qaad saa ay tahay in lagu midoobo dowlad hergasha ahayd. Waxaynu la baxnay Somaliland Republic. 33kii xildhibaane ka tagay halkan iyo 90koodii iyo wixii la isku daraynu aqbalnay oo aan ahayn wax laga heshiiyey yeelkeeda caalamka loo gudbiyey, waxay ahayd Somaliland Republic oo labada ka kooban, Somali Republic oo Xamar iyo mustacmaradii Ingiriiska iyo tii Talyaaniga, magaca United Nationska yaalla ee caalamku maanta xorriyadda loogu ogol yahay ay sitaan, dhaca ay ku sitaan, gardarra ay ku sitaan waa ka. Markaa doodeenna marka dooda mid waxaan u jeedinaynaa Security Councilka iyo Jimciyadda Quruumaha. Dadkeenna waa sharaxayna oo shirka saxaafadeed waa intayna Af Soomaali ku hadashay inaynu isla fahmo. Somaliland Republic way labadaasi ahaayeen. 91kii bay duntay, dib ha loo dhisaa la yidhi. Ilaa 1991kii iyo ilaa 2012kii shirkii London intii ka horreysay, waxa wax la dhisayo caalamku maalgelinayo kolba ciidan loo soo dirayo waxay ahayd Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray. Somaliland ilaa maalintii Burco ka qaaday ilaa maalinkaa maanta iyadunbaa wixii u dhisanaysay. Ilaahayna waa ku galado, iyagunbaa isafgaranayay, adduunyaduna waa ku hambalyeynaysay. Weliba Somaliland haddaynu nahay inagoo inaguba dhibaatadeena le, dhaqaale xumadeena, khilaafkeena oo haddana ka kabana dee ilan dadku dhibaato way wada haystaan, waa si kolba u kabtee, ayaa waxaynu bixusni niya lahayn waxaan walaaladina wada hadli doona markay iyaguna heshiiyaan ay wax samaystaan. Maynaan odhanin imikaanu annagu waxooga intay kala burbursan yihiin baanu ka goosanana la dagaalamana, weli waxbaynu ka dhisaynay. Bixusni niya laba walaala ah oo maanta gurigiis wale iyaguna ha degeen waxa dhisteen dadaan wada hadal kamana maaragtay ahay ma ahayn maanta jilicsan yihiin oo nimanka carabiya mani waa hagaag.
Kamaradan kaa dhex diiday, waan kaa dhex waayay.
Haddaba horta waxa su-aasha aan
Halkan baan kaa dhex raadinay, ish ayaan kugu raadinay, waan kaa dhex waayay.
Isweydiinayna inta Af Soomaaliga ku hadasho, qof waliba wuxuu ku hadlaa oo iyagu ku hadlaan Soomaali midnimadaanu doonayna. Halkaasaynu ka bilaabana midnimada. Su-aashan maanta weydiina waxa wey sidee midnimada Soomaaliyeed ku imanaysa? Haddaad xitaa shantii ka tagto, labadii berigaa midoobay midnimadoodu sideebay ku imanaysaa? Maanta tallaabooyinka Xamar ka dhacaya, 58kaa sannadood ee Soomaaliya marna wada jirtay marna burbursanayd ee iskala joogtay, colaadda ay dhigeen Soomaali isu timaaday iska daayo, generationka soo socda 50 100 sano soo socda ayay colaad iyo dab aanay ka bogsan dhex dhigeen. Waay haddaan ku idhahdo adigu imika xafiiskaaga aad jireedda aad joogto ka shaqaysan kara maysid. Haddaan ku idhahdo imika xafiiskaagaa ma gelato ka shaqaysan, maxaad xafiiskaaga uga shaqaysan? Dee miyaynu heshiinayna? War 30 sano iyanu kala maqleen oo weliba aynaan waxba isku darsanin, siyaasad iyo tale iyo shir iyo wadaag aynaan lahayn. 60kii maalin sunimid baan kugu maamulayaa oo weliba aan kaala dagaalamayaa inaad dhaqaale hesho ama aad horumar hesho ama aad nabad hesho. Waxay la tahay cadaawadda ay abuurtay iyo naxriga ay mustaqbalka ku abuurtay iyo halka ay gaarsiiyeen Ilahun baa doorin kara. Soomaali waxay isugu iman kartaa jawaabtaan u hayna. Horta markaynu Somaliland nahay, qof qof markaynu nahay, qaran markaynu nahay, marnaba xumaan Soomaaliyeed ama mid dal kale ama mid dad kale kumana naafaqan kumana goodiin. Waxaynu dhammaanteen waayara ku nahay nin weyn iyo nin yarba khilaafku dhibaatadu leeyahay.
Waxaynu ku aragnay colaaddu waxay leedahay, waxaynu ognahay iskhilaafku wuxuu yahay. Markaa gudaheena iyo dibaddaba dhaqan ahaan bay noqotay, jirkeennay ka mid noqotay inaanu ka ilaalino wixii khilaafaad iyo dhibaataa. Iyagana duca iyo waxtar baynu ahay inanu kala socono. Haddaba waxaan weydiinaynaa qolada Muqdisho ee maanta ka dacwoonaysa Berbera cid ka maamusha, balse wuxuu doonayaa midnimada ay doonayaan ay ka egtay midnimada Soomaaliyeed ee doonaysa iskaba dhaa shantii kale iyo boqol aan ugu gudbaayo tii kala tagtay 91-kii Xamar kula tagtay. Ra'yiga aad ku doonayso inay Soomaali ku midoodo ninka Xamar jooga maan talinayo, bal dadka u sheeg wada lahaa ee Xamar Soomaali Bank wada lahaa, ka Kismaayo jooga, ka Baydhabo jooga, ka Hargeysa jooga, ka Baydhabo, waxaad tidhaahdaa mid dowladda doonaysaa waa ayo.
Kamaradan kaa dhex diiday, waan kaa dhex waayey. Halkan baan kaa dhex raadinayay, ayaan kugu raadinay, waan kaa dhex waayey.
Somaliland waxay ka taagantahay oo horena uga taagan laba dowladood isugu baan baxay 30 sano kadeeda oo khilaaf aynu taagnay way duntay. Labadii dowlad nin waliba dhankiisii wuxu dhistay. Haddii walaaltinimo la doonayo, haddii midnimo la doonayo, haddii shacabka koonfureed dee dhex jecla Soomaaliyeed in hayso, waxaa la isugu iman karaa uun inagoo hebel iyo hebel ah, inagoo laba dowlad oo walaal ah oo isqadarinayna saynu wax u yeelana sida caalamku u yeelo. Isugu iman mayno, kuna dhici mayso anigoo Xamar jooga oo saaka Xamar baarlamaankeedii laba u kala fadhiya laba qol oo iyagu isku dilaaya, iyagoo Xamar jooga oy Kismaayo dowlad gaara tahay oy federaal ah, oy Baydhabo mid gaara tahay, oy Banaadir mid gaara tahay, oo Jawhar mid gaara tahay, oo Dhusamareeb mid gaara tahay, oo Puntland Garowe dowlad gaara tahay, Berbera shaq ra'yiga qura intaasoo dowlad federal ay ku heshiis yihiin. Somaliland annagaa dusha ka xukuno, ma noolaan karto, ma dhaqaaqi karto, ma shaqaysan karto, oo caalamka waxba lama qabsan karto, oo halkooda xabsi bay noogu xidhan yihiin. Mid suurtoobaysa maaha. Caqliyan baana u suuroobayn, diiniyan baana u suuroobayn, dhaqan ahaan baana u suurtoobaynin. Dadka waxaa lagu leeyahayna ee Somalilandna waa dad goba oon dhafoor taabashana qaadan, loona talinin inta Ilaaha abuuray, cidna aan uga maganahayn. Intaas saasaan ka leeyahay dowladaha jaarka ah iyo IGAD iyo caalamka. Waxaan u sheegaynaa arrintaa ay soo faragelisay dowladda Muqdisho Somaliland ee mashaariicda Berbera waa weerar cad, waa faragelin, umana dul qaadan karo. Laba, waxaan kaga soo gabagabanaya arrintaa Somaliland Republica Qaramada Midoobay oo aqoonsadeen. Waxaan u aragnaa in ay axasho ka yeelaan shicibka Somaliland, waana ka dacwoonayna. Caalamkana uga daali mayno inaanu dantayada iyo xaqa iyo gardarrada dhacda si loo sixlaa ka galo. Somalilandna waxaan laydinka jooga taa kun iyo jay mayna inaa dhiib mayso. Maanta China adduunka ugu xoog weyn.
Kamaradan kaa dhex diiday, waan kaa dhex waayey.
Ilaa 1945-kii ilaa 84-kii Nixon aqoonsaday, iyaga oo intaasoo tiro oo xooggaa leh waa laga duutiyay aqoonsiga oo Taiwan baa la aqoonsanaa.
Halkan baan kaa dhex raadinayay, ayaan kugu raadinay, waan kaa dhex waayey.
Dulqaad iyo adkaysi iyo gartooda oonay mar qura ka nasanin ayay ku yimaadeen. Switzerland oo adduunyada o dham halkay majeerata ah oo shir kasta lagu qabto oo halkaa u degan laga yaqaanaa, waa dhaweyto malaa 90-kii bay ogolaatay inay gasho jibcadda qoranaysa. Dhowr boqoloo sannadood way diidaneen. Waxaan ahayd meesha nabadda iyo shirka iyo dhaqaale loogu tago. Weliba Switzerland waa dalal qaybo qaybo aan is afaqoonin. Talyaanay ku hadlaan, Faransiis bay ku hadlaan, Jarmal bay ku hadlaan, way kala abtirtaan. Haddana dowlad way fikireen, noloshooda samaysteen, waa loogu yimi. Taiwan oo jasiiradda yaraad aragteen ah oo ilaa iyo dhowr iyo tobanka aan cidina aqoonsan oo China oo bilyan dul fadhida, adduunkao dhan macaamil bay waana shaqaysteen, waa lagu qadariyay haddaanay jibcadda qoran waxaysa tegin. Kuwaasi waa kuwa wanaagsan hore u maray. Dadka dhibaatooyinka qaatay toddobaadkaa sanadoo kale ee maalin walba dhimashada iyo dagaalka iyo weerarka u tahay xabadda laga kala qaadin ee haddana xornimadooda ka dhaqaaqila waa Falastiin. 45-kii ilaa maanta waa barye oonay dil iyo dhimasho iyo dagaal iyo ilaa dhagax ilaa qori ku dagaalami jirto. Maxay ilaalinayaan? Xornimadooda iyo qarnimadooda u barayaan.
Markaas shacbiga Somaliland waxaan leeyahay kuma niyad jabayno, uguna damqan mayna, waxay inoo kordhinaysaa xoog iyo moral iyo inaynu qaribada daafacno arrintaas. Taa intaasaan kaga hadhay. Qodobka labaad anigu waxa weeye waa abaaraha, cimilada isbeddeshay. Ilaahay baryin baan ku lahan, Ilaahay baryin baan ku lahan. Nolosha uu ina baray ee raxmaadkii barwaaqada inuu noo soo celin baynu Ilahay ka baryayna. Hase yeeshee caalamka waxaan u sheegaynaa in cimiladaas soo noqotay, abaaraha isba joogi, maantana ay Somaliland abaartii ka taagantay dalka intiisa badan oo roobkii sanadkana seejiyey. Maxaynu ka qabananaya? Waxaynu qabanay nolosheena saynu bedelaynaa, waa waqti dheer bay qaadanaysaa, dhibaato adagna waynu maraynaa, waayo dee waa amuur ka weyn qof bani aadam iyo wax qabto. Cimiladaas bedeshay, xoolaa inaga dhammaanaya, waa ogtihiin walaalayaal. Maanta dadkeena wuxuu degan yahay waxa la yidhahdo barakacayaasha, laamigu saa u daadsan yahay waddooyinka, tuulo walba waa la dul ooday, tuulo walba waa la dul ooday. Waa tallaabadii horreysay. Halkaas dadka joogaan, jireecooda, caafimaadkooda, cunto la'aantooda. Waxay u baahan tahay laba tallaabo ayaan la gudboon qaran ahaan. Mid waa iminka waxaynu qaban karayno, midna waa mustaqbalka. Dowladda iyo xukuumadda waxaa ku waajiba inay qorshayaasha keento iyo see looga baxaya. Shicibkana waxaa la gudboon kii waxaya ama dhaqaale ama xoog ama caqli inuu ka qayb galo. Iminkana maxaynu qaban karnaa, mustaqbalka waxaynu qaban karnaa, iyo Ilahay ula kaashano iyo caalamka wixii dee aynu isafgaranno oo aynu leenahay waa la iska gargaaraa masiibooyinka waaweyne, gargaar dadkan haloo soo fidiyo. Annagu qudrada qorshaha waxaa naga qorsho ah in mustaqbalka dhow dadkan sidii loo bedel lahaa noloshooda aynu galno.
Kamaradan kaa dhex diiday, waan kaa dhex waayey.
Waa cilmi la wada ogyahay.
Halkan baan kaa dhex raadinayay, ayaan kugu raadinay, waan kaa dhex waayey.
Xoolihii guurayey iyo daaqii isu miisaanaa iyo noloshii isu miisaanaa Ilaahay baa bedelay. Mar hadday saa tahay, waxay noqonaysaa xoolihina inaynu dejinno oo wax gacanta wax laga siiyo, wax loo beero oo biyo loo doono, dhulka loo saamiyo oo loo helo dhaqaale iyo technology. Wixii dad kalena, wixii badda ka tegi karayna badda loo bedelo oo loo tababaro, dhaqankeenaba ahayn, haddana waa qasab. Wax xirfada la baro, service ay ku shaqaystaan, ay carriga kusoo kordhiyaan. Qorshayaashaa dadkuna hore wuu soo wada maray oo adduunka aragtaa dhibaatada wuu soo wada maray oo qolo walba abaaro way kusoo dhaceen, oo dadka Maraykan degan iyo kuwa Australia degan waa kuwii ka qaxay England iyo Ireland markay baradha waayeen sanoo kale boqolaal sanood ka hor. Marka caqligii dadku biniaadamku keenayay ayaa inagoo wada jira hawsheeda aynu wada gelaynaa. Maanta se waxaan u qeybshanaynaa waar bawdo kolba mid baa qaawana caalamka oo dhan arrintaana in wixii gargaarna laga helo oo aan ahayn baryo joogto ah oona la quudiyo oona meel ku xeraysnaana laakiin Soomaalida ay u tashanayso sidii loo caawin lahaa inay kabato oo nolosheeda u beddesho. Abaartana intaasaan ka baxaya, baaqaasaan ka dirayaa. Dulmar gobolkan aynu ku noolahay maanta duufaana siyaasadeed baa ka jira, isbedelo badan baa socda. Waxaa Ilaahayna dejiyey mandaqad aad iyo aad istaraatiiji ahaan u wanaagsan oo marta meesha dhuunta adduunka oo dhammi ka baac mushtareeyo, oo aad iyo aad haddaynu caqli wanaagsan keenno ugu faa'iido badan, meel dego ugu wanaagsan. Dee nimco walba nusqaanteeday leedahdo. Dhulka aynu degannahay geographic 200 sano u dambeeya waa lagu tartamayey oo dad inaga xoog waaweyn baa ku tartama, oo kolba dadka adduunka u xoog weyn markaasaa talinaya, kolay ahaadaan mustacmarka Yurub, koloo ahaadaan dagaalkii qabaay Ruushka ee Maraykanka. Iminkoo ay tahay yaa dalka u xoog weyn dhaqaale ayaa yeesho imika noqoto ciddii dhaqaalala ayaa dalka ugu xoog weyn oo ku tartamaya. Waa jiraa siyaasado iyo dabaylo dhan walba isu dhaafaya. Taana waxaynu ka raacaynaa inagu haddaynu Somaliland nahay kow ta inaga danteenna mustaqbalka fog iyo ka dhow ay faa'iida ku jirto. Qof waliba dantiisa mustaqbalka fog ee ubadkiisa, nolosheenna kuma xidhna maanta iyo berri, inteena nool maha, generationkeena dambe maxaa inoo faa'iida ayanu ka duulaynaa iyo maanta maxaa inoo dana. Waxaynu ka duulaynaa gobolka markaynu eegno, waxaa la yidhi jaarkaaga ma dooran kartid, Ilaahay baa kuu dooray. Afarta dhinac jaarka inaga xiga mid walba waxaynu ku qasbannahay oo inaga mabda ah inaynu nabad iyo iskaashi iyo is-ixtiraam iyo wadabaac mushtareyn loo siman yahay aanu kula shaqeyno. Waayo nolosha waa la tijaabiyo, waxaan nabad iyo wada shaqayn isqadarin ahayn wuu socon waayo, hadduu qof yahay hadduu rag yahayba.
Kamaradan kaa dhex diiday, waan kaa dhex waayey. Halkan baan kaa dhex raadinayay, ayaan kugu raadinay, waan kaa dhex waayey.
Markaa waxaan leenahay waxaynu ka bilaabaynaa innagu xaggeenna in laga waayo mooyaane inay nabad iyo horumar iyo iskaashi dhaqaale oo ummadeenna cimiladooda saamaysay ilan gobolka abaartooda saamaysay dhibaatadii aynu ka baxno oo aynu mid walba nabad iyo wada shaqayn ka doono. Kii aynu ka weyno sida walaalaheena Muqdisho weliba waynu u qaboojin, miirka soo celi baynu ku odhan, taas ma soconaysa. Haddii loo taag waayo gabaygii Faarax xor baynu istaagi. Nin ragga sidaan Soomaali waan aqaanaaday baynu geliyo si walba baynu warkada hadduu ka dayn waayo dee wixii alla ka dhigay noqon doonta. Gobolka maanta xisaab ugu waaweyn ee midu hadal ayaan Ethiopia ka mid ah. Ethiopia xisbigeedu wuxuu doortay guddoomiyaha xisbiga EPRDF oo ah xisbiga isbahaysiga talada haya, Abiy Axmed. Waa ku hambalyaynaya guddoomiyada loo doortay. Waxaa la rajaynayaa inuu noqdo prime ministerka, iyana waa ku bogaadinayna markay timaado. Waxaanu leenahay Ethiopia waa dad weyn oo istiraatiijiga, 100 milyan baa ku nool, dal ballaaran. Waxaanu u rajaynaynaa inay nabadgelyo ku dhammaato siyaasadooda loolanka ihi, inay nabadgeliyo howlahooda ku dhammaystaan. Waxaanu fidnaa jaarnimo wanaagsan iyo qadarin, isqadarin iyo jaarnimo wanaagsan baanu diyaarunahay. Iyaga iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Yamantaa xaggaa inaga xigtada ka socdo mid walba baddaa casa horteena ka soo jeeda dagaal adag baa ka socda oo Yaman aad iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada ka socotee shacbiga gaadhay iyo burburka iyo baabaa. Waxaanu ka talageli Ilaahayna uga baryaynaa inay nabadina u soo noqoto, dhibaatooyin kale ay ka baxaan. Waayo waa tan shalay soo marro kale oo markaad aragto ama video ama wararkooda aad iyo aad baad uga xumaanaysa. Maanta itaalkaynu haynaa waxay talo iyo duca waa ku daraynaa wixii nabad laga helayo. Jabuuti inta kale o dhan waynu iska xignaa, waa walaaladeen. Arrimaha siyaasadda jira inagu nabad iyo walaalaynu ka nahay. DP World oo ka soo guurtoo Jabuuti timi waa arrin ganacsi. Markaad shaar iibsanayso dukaankanaad gashaa, waad isfara weydaan, kan ku xig baad ka iibsata. Maaha mid Jabuuti halkan waxyeela kaga duulayso, malaha Jabuuti hadday DP World socotaa mid ay Soomaaliya balaay kaga soo duulayso. Muhiimaddii walaaltinimada halka wey wax laga buunbuuniyo oo mararka qaarkood dadku wax ka daayaan inay innaga Jabuuti DP World ganacsiga dhex maraya wax yeelaya maaha. Waxaan nahay baa isu weyn, wanaagna wuu inaga dhexeeyaa, wax khilaafana ma lihin, madmaduna halkaan kuma jiro. Taana haddaan intaan kusoo koobo aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Su-aalahana cadeedda ay kulule haddaa soo gagaabisaan waa idin mahadnaqaya. Kalba yaa qaybinaya bidaar kaala qaybi barkaysow kaysa soo kac, soo kac, halkan istaag, adaa u weyn u qaybi.
Kamaradan Raadinaya.
Maya, adee kumaa siin, adaa u dambaynaya haddii cid joogaysa. May may may, kaan aduu qaybi, adaa odaygiya.
Aad baa u mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Faarax Coomaade. Waxaan ka socdaa telefishinka SBC. Runtii aad baan kaaga mahadcelinaynaa kulankan iyo waqtigan aad siisay. Su-aasheeda aan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland laba doorasho oo muhiim ah kusoo foole, doorashadii golaha wakiilada iyo doorashadii golayaasha deegaanka. Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani dhowaan waxay soo saareen inaanay ku kalsoonayn guddiga doorashooyinka. Arrintaas waxay kuu soo gudbiyeen inaad kala dirto, hase haatee waad ka diiday. Doorashooyinka soo socda ee labada ah ma ku keenaysaa wax caqabada ee arrintaa guddida ee xisbiga Waddani? Waa mahadsan.
Horta dee hadday ka cawdeen commissionka.